Procedureka sharcigu siduu dhigayo xeerku markuu madaxweynaha ka soo noqdo, labada dariiqa u furan ayaanu annagu ku taagnayn aanu marno in ama soo jeedinta madaxweynaha la diido, lagu celiyo oo xeerku saa dhaqangal ku noqdo, ama soo jeedinta la gudagalo, laga doodo. Labada ayagu midna may oggolayn. Sideedabana sharci dalka sharci baa lagu maamulaa iyo dastuurka. Dastuurka iyo sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ma odhan karo xeerku waa dhaqangal, xildhibaan kalena ma odhan karo. Cod golo oo wax lagu dhaqangeliyaana ma jirto. Mooshinka shalay waxa ku caddayd xildhibaanadu soo qoreen cod golaha la qaado ha lagu dhaqangeliyo, meel ay dastuurka iyo xeerarka iyo weligeedna may dhicin. Procedureka sharciga waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo. Waxa dembi ah oo meelka dhaca golaha wakiiladu ciidamo aanu dalban in la dul keena waa meelka dhac weeye, sharcigaa lagu tuntay, waa gef weeye. Cidda amarka bixisaa mas-uuliyaddeeda iyo dembigaana qaadi doonto, waana la ogaan doonaa, waa inaa soo bixi doontaa cidda amarkaa bixisay. Shirguddoonka golaha wakiiladu muu dalban, golaha wakiiladuna muu dalban. Cidda amarkaa bixisay way soo bixi doontaa, waana lagula xisaabtami doonaa.
Xildhibaano waxaa jiray la xidhay oo dhowr ahaa. Ma hubtaan in xildhibaanadaasi xorriyaddoodii loo soo wada celiyo, la sii daayey?
Xildhibaano la xidhay ma jirto oo saacaddan xidhani ma jiraan. Xildhibaan Maxamed Khadar oo xildhibaanada aragtida mucaarad aanu isku aragtida ahayn ee aan diidanayn in ururada la furo, oo ragga taageersanaa in ururada la furo ee qaab sharcina loo maro, laba xildhibaan oo xildhibaanada muxaafidka ee dowladdu dabada ka soo riixaysa ka mid ah ayaa isugu tegey, la dagaalamay. Labadii midna markii hore lama taaban, ayagoo halkaa fadhiya waa arkayseenoo yaa xildhibaankii kale mucaaradka aragtida kale la soo weeraray. Shaqaalaha golaha wakiilada iyo xildhibaanadii joogayna way ka hiliyeen, way ciidanka way ka celiyeen. Haddana waa la isugu yeedhay xafiiska guddoomiyaha, jananka iyo guddoomiye shirguddoonkaa xalliyey hawshaa. Hawshaasi way dhammaatay. Waxaase laakiin xukuumadda waxaan leeyahay ha ku mashquulina waxyaaba aan danta qaranku ku jirin. Waxaa ka mid ah xeer procedure maraya oo hay'adihii sharci iyo xusbiyada mucaaradku aan arkaya xalay inay hadleenba. Xusbiyada iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay shaqada golaha wakiilada ha faragelinina, shaqada golaha wakiilada u taalla ha faragelinin oo ka waantoobaan leeyahay.
Marka laga yimaado xukuumadda, idinku ka xildhibaan ahaan arrinta waad ku kala qaybsantihiin. Xildhibaano bannaankay maanta joogeen taageersan in xeerka ururadu mooshinka ay ka keeneen uu sidaa dhaqangal ku noqdo, idinkuna waa diidan tihiinoo arrimo kale ayaad qabtaan oo ka soo horjeeda. Xaggee tallaabadan imika looga gudbaya? Idinku waxaad doonaysaa in laga doodo, iyaguna waxay aaminsan yihiin inaan laga doodi karin. Xagguu arrintani ku dambaynaysaa imika?
Annagu labada dariiqee xeerku markuu madaxweynaha ka soo noqdo, laba dariiq baa u furan oo xeerarka iyo dastuurkuba sheegayaan. Labadaa dariiq in loo maraan annagu taageersannahay. Ayagu labada dariiq ee garyaqaanadu ku taliyeen ee xeerarka weligoodba loo mari jiray midna ma oggola. Waxay la taagan yihiin oo waxabaa ereygaa ku filan. Shalay mooshinkooda waxa ku xusnaa xeerku waa dhaqangal, ha loo codeeyana way ku Xuseen. Bal adigu labadaa iswaafaji, mooshinkooda shalay ee soo qoreen bay labaduba ku caddaayeen.
Maxaa xiga imika? Maxaa xiga imika? Maxaa xiga tallaabo imika la qaadaya oo dadka aad u sheegi kartaa? Maanta buuqii u dhacay, maxaa tallaabo nooceeya qorshaysan imika?
Waxaa tallaabada qorshaysan xeerku procedure leeyahay, golahay u taallaa, waa shaqo golaha u taalla, procedurekiisa la mariyo waa shaqo golaha u taalla. Laba mid baa u furan: in la soo jeedintii madaxweynaha la laalo oo two third u baahan oo lagu celiyo madaxweyne oo saa dhaqangal ku noqdo, in la furo laga doodo. Labadaba diyaar baanu nahay. Dad xildhibaano diidan ma nihin annagu, ma diidan in ururada la furo. Waxaanu se diidannahay in sharciga la baalmaro, sharciga lagu tunto. Xukuumadda iyo xusbiyadana waxaan leeyahay shaqada golaha u taalle ka waantooba, ha ku dhex milmina. Waxaan kaloo xukuumadda gaar u leeyahay ugu yaraan 20 mas-uul oo la magacaabay oo ahayd golaha in laga ansixiyaa sharci darro ku fadhiya. Si cad dastuurku wuxuu sheegayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad, 30 ma 3 bilood muddo ka badan ma mas-uul la magacaabay xilka ma sii hayn karo. Madaxweynaha waxaan leeyahay mas-uuliyiinta hore aad magacowday haddaad la jeceshahayna mar labaad magacaaw oo soo celi oo intaan wakhtigu ka dhammaan keen, way kuu furanteen. Haddii kalena mas-uuliyiin kala soo magacow. Kala qaybinta golaha iyo kooxaysiga shaqada qaranka ha kaga mashquulina baan leeyahay.
Miisaaniyaddii qarankaa la doonaya in la keeno, Arrintan iyo buuqan dhacday, miisaaniyadduna muhiim bay u tahay saynu ka wada hayna qaranka. Dhibaato ma ku noqon kartaa buuqan golaha ka bilaabmay in arrintan miisaaniyaddu aad loo sugaya ay dib u dhacdo?
Annagu waxaanu diyaar u nahay miisaaniyadda qaranka iyo hawl kastoo qarankaa in laga shaqeeyo aan la carqaladayn. Xukuumadduse laakiin muddo kordhin bay rabtaayoo wax kasta inay carqaladayso, buuq geliso, waddo khaldan oo qardajeexoo sharciga baalmarsan in la mariyo, taasina socon mayso. Xukuumadduna inay ka waantoobdaan u soo jeedinaya.